Caawa waxaan u nimi halkan inaannu idinla shaahayno oo idin dhex nimaadno, laakiinse caawa ma aha ku talagalkeennii bannaanbax. Waxaannu doonaynaa inaannu runtii ka hadallo duruufta adag ee dalku galay ee ah mid bulsho iyo mid siyaasadeedba. Hadday tahay tii bulsho oo ay maciishaddii sii qaaligarowday, sii labalaabantay, waxaannu ka digaynaa ganacsatada inay qaaligareeyaan nolosha oo tandhaafiyaan, iyadoo aannu ognahay inay jirto duruuf ku kalifaysa in kollayba maciishaddu kor u kacdo, oo ah duruuf mid jirta oo dunida ka jirta iyo mid la sameeyey oo ay Somaliland xukuumaddeedu mas'uul ka tahay, oo ah hannaanka shidaalka loo maamulo iyo hannaanka guud ee maamulku u socdo, oo ah mid bulshada cidhiidhi ku sii gelinaya duruuftii nololeed. Ka noocaasa ayaa runtii keenaya inay noloshu qaaligarowdo. Ta siyaasadeed in badan baannu ka dignay in komishinka faraha lagula jiro oo madaxweynuhu faraha kula jiro. Waxaa caddaatay maanta in saddexdii xubnood oo u dambeeyey ay iscasileen oo ka baxeen markii baragshar iyo culays iyo cidhiidhi la saaray ee uu saaray madaxweynaha iyo xukuumaddu ay saareen. Ta noocaasa ayay maanta uga baxday oo ay ku kaliftay inay ka baxaan, iyadoo loogu hanjabay, loogu goodinayey in la soo saarayo warbixinno waxa weeye kullida warbixinno lagu beegsanayo oo waxa weeye loogu hanjabayo oo lagu cidhiidhi gelinayo shaqadooda. Halkaana maanta komishinkii u dhexeeyey ee doorashooyinka saldhigga u ahaa ee dimuquraadiyadda u ahaa calaamadda ayaa ka baxay. Taasuna waxay u muuqataa ku talagalkii xukuumaddan ay ku tala gashay inay dalkan sharciyaddii ka dudo, inay iyadu keligeed joogto, in Muuse uu waxa weeye oo wakhtigii ka dhammaanaya keligii uu joogo, sharci darre ku joogo, oo uu hay'adihii meesha ka saaro, xisbiyaddii qaranka meesha ka saaro, baarlamaankii aa arkayseen in laysku dilay oo gacanta laysula tegey tiraba laba jeer isagoon sanad gaadhin, aa arkaysaan maxkamadihii iyo shuruucdii sida loo afduubay. Ta noocaasi waa ta aannu doonayna inaan mudaharaad ka samayno. Caawa maaha, waa taannu doonayna in bannaanbax silmiya laga sameeyo. Maxaa loo samaynayaa bannaanbaxa silmiga ah? Bannaanbaxa silmiga waxaa loo samaynayaa bulshadu iyadaa madaxda doorata. Xisbi haddaannu iyadaa idinkaa codkana siiyey, hadday xukuumadta idinkaa codka siiyey, waa inaa codkiinna ku muujisaan inay ka gudbeen xaydaabkii sharciga, si sharciga loogu soo dabaalo. Ta noocaasa baynu u muujin doonnaa haddii Alla ka dhigo. Ta noocaasana waxa weeye wakhtigeeda iyo qaabkeeda iyo qorshaheedaba waa idiin soo sheegaynaa. Waa bannaanbax nabadgelyo oo aan dalka wax yeelin, oo aan nabadgelyada waxba yeelin. Waxaannu leenahay qolada nabadgelyada ku marmarsoonaysana, nabadgelyada iskuma hayno ee waxaynu isku haynaa dalkii oo ah hadday tahay arrimihii bulshadana cidhiidhi geliseen, hadday tahay siyaasaddiina afduubteen. Taasaannu leenahay dareenkiinna ka muujiya, xaq baanay u leh, waa xaq dastuuriya. Waxaan arkayey iyagoo ku marmarsoonaya xeer baa diidan. Ma jiro xeer diidani. Xeerarkuna dastuurka kama hor yimaadaan. Xeerarku waa sharci, laakiinse dastuurkay hoos tagaan, way u adeegaan, way fasiraan, laakiinse ma ka hor yimaadaan. Taa macnaheedu waxa weeye xuquuqda ay muwaadiniintu leeyihiin ee ay bannaanbaxa ku samayn karaan xeer diidi karaa ma jiro. Hadduu xeer noocaasa la sameeyana dastuurkaa sheegaya oo wuxuu odhanaya waa null and void, waxba kama jiraan xeerka dastuurka hor yimaada. Marka dastuurka u oggol xuquuq kasta oo dastuurku bixiyey waa la nidaamin karaa, laakiinse lama joojin karo. Kuwa le waannu joojinaynaa, in la nidaamiyo waa loogu talagalay, lama joojin karo. Waa xuquuq dastuurku bixiyey. Ta noocaasoo kale ah ee ay doonayaan inay dadka ka jeediyaan, waxaanu leenahay waxba kama jiraan weeye, waxba kama jiraan. Sidoo kale ma jirto hay'ado credible ama hay'ado leh karaamadii oo waxa weeye hannaankii dastuurka ee la isugu fasiri lahaa isugu fasiraya, ee waa hay'adaha aynu sheegayno ee sharciga afduubaya ee doonaya sharciyaha ku joog sharci darre ku joogaan. Kuwa noocaasa weeye. Kuwa noocaasina dadku ma aamini karaan, kumana kalsoonaan karaan, maadaama aanay ahayn nidaamkii dastuurka iyo xeerarka loo fasiraya aanu fasirayn ee ay doonayaan been ka sheegaan. Tusaale waxa idinku filan, marar badan bay ka hadleen xeerarka law number 14, marar badan bay ka hadleen iyagoo soo qaadanaya xeerka baarlamaanka yaalla ee maxkamaddu diidday ee number 21. Marka xeerarka waxay u fasiraan siday doonayaan, shuruucduna siday doonayaan maaha ee sidii loo dhigay weeye. Marka waxaanu leenahay waxa weeye dadka diyaar ahaada, wakhtiga insha Allahu tacala ay ku habboontahay waa idiin soo sheegaynaa.